Qaran Dir Waqooyi. Bismillaah, anigoo ah Khadiijo Qaran Dir Waqooyi Dam Jadiid, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma taageersani, ma taageersani, ma taageersani. Ciidamadana yuu naga baabiinin. Dowladda wuxuu gacanta u geliyey dowlado shisheeye. Mana taageersani, mana taageeri doono, mana rabno. Yuu naga baabiinin ciidanka iyaga qaranka. Lafta Gareenna waxaa lee guuleyso hadalkiisii maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Caawa waxaan xilligan u ballansanayn Soomaalida qof walba ra'yigiisa waxa uu ka qabo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, yaa taageersan, yaa ka soo horjeeda, sidaasay ballanteenu ahayd. Qofka telefoonka hal daqiiqa ayuu haystaa, ra'yigiisi ma la caburinaayo. Waxaad leedahay anigoo hebel ah ka soo jeeda qabiilkaasi waan taageersanahay dowladda Xasan Sheekh, sababtaas iyo sababtaasaan ku taageersanahay, ama waan ka soo horjeedaa sababtaas iyo sababtaas. Waana u ducayn kartaa, waana habaari kartaa. Marka daqiiqadahaagii macnihii adigaa iska leh. Waxaan hadda ma arkayse kolley kaliibyo fara badan baa la iisoo diray, aan meeshaan ka shidi doonaa gabar iyaduna ra'yigeeda soo dhiibatay oo joogta dalka Maraykanka. Koolasha waan furi doonaa, teleefonkana WhatsApp mooyaane meel kale lagama soo wici karo.
Magacayga waa hooyo Soomaaliyeed, magacayga gabar Hawiye ah. Waxaan ka hadlayaa baarlamaankii shalay hundhursanaay, qamandhacaysanaay, aa mooday ari sanbab ku dhacay camal. Salaamu calaykum. Ay noo doorteen Aadan Madoobe, ay noo sii doorteen Xasan Sheekh Maxamuud. Habaarkeena hadduusan hadda adduunyada ka soo bixi hataa ay they know inaa aakhiro waxba u jirin, ayna gateen, ayna gateenana dileen shacabka Soomaaliya ay dileen. Marka Ilaahay adduun iyo aakhiraba labadaba wuu ka amaalmarinayaa. Mideeda kaletana dhaartaaba uga daran iyo hanjabaada ku socoto waa lax bilaawo loo haysto, lax bilaawo loo haysto weeye. Laxda haddii bilaawo loo haystana waa ka way sastaa, dhafoorkay qabata. Maxay samayn kartaa? Way xirantaa, tiirkay ku xiran yihiin. Banaanka daystaan waa la dilayaa. Kii xataa mucaarad ahaay xataa hadda wuu iska hundursaday. Marka Ilaahay maaragta intii noo hiilisan Allah u hiiliyo adduun iyo aakhiraba, hadday dhintaan ahlu janno. Ma fahante? Xasan Talaabiib, Xasan Tigrey, Xasan Dabajadiid, Xasan Shabaab u ducayn mayno. Dhustaas Allaha ku rido, dhustaas Allaha ku rido. Mar
Waayahay, walaal baa qadka ku jira, soo dhawow, hore u gal.
ها Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Hore u gal, hore u gal, hore u gal, meelna nastama la joogo.
Aniga waxaan ka soo jeedaa Muqdisho, kowdhe.
Qabiilkaaga yaa waay?
Abgaal waaye, kowdhe.
Abgaal, hore u gal. Ma taageersan tahay Xasan? Haa, maya? Hore u gal, sabab sheeg.
Ma taageersani, ma taageersani, ma taageersani, ma taageersani.
Sabab?
Waxaana ku taageersanaan waxay tahay, waxa waaye horumarkii malaha, ciidankii waa jajabay, maaragtay, bililiqadii waa bilaabatay, xaraashkiyaa bilaabmay, qoryihii la isku dhacaayay, maalin walba wiilashii dhalinyarada ahayd jidadkaa loo taagan yahay, bajaajyadii, xataa Afrikaanka waxay keeneen hadda inay bajaajyada xataa ay ku dhuftaan baabuurta. Marka dishibliinkii dhanaa ebra ah.
Waayo, ducay habaar maxaad leedahay Xasan Sheekh? 10 second.
Xasan Sheekh haddii ducana uma duceynayo mana habaalayo, kow dheh. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa hadduu dhib nagu wado Allahna dhaafiyo.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaa, daqiiqadeedu way qaadatay. Haye, hore u gal ra'yigaaga.
Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Magacaygu waa Sacdiye Ciise, gabar Daaroodaan ahay. Ma rabno muxuu Xasan Sheekh, waa nin xun. Burada waxaa ka soo bixiyey dhibaato iyo habaar. Haddana Ilaahay ha ku qabriga Allaha naga geeyo, Allaha baabi'iyo, kheyraa isku ognaa.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waayahay, qadka xiga ayaan fiirin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Qof walba ra'yigiisi waan sii dayn doonaa haddii Rabbiga awoodda le uu ka raali noqdo. Qof loo diidaayo ma jiro. Telefoonku waa uu furan yahay, doodana waa macnihii way noo furan tahay. Qof walbana ra'yigiisi waan ku tixgelinaynaa. Dad fara badan ayaa ra'yiyo soo duubay, intaan ka gaadhno iyaguna waxaa weeye stuudiyaha waan soo gelin doonaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Qof walba ra'yigiisii.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dulmidiid, waxaan ka soo jeedaa
Xaggee ka soo jeedaa?
beesha Hawiye. Haddii aan ka jawaabo su'aasha ah, ma taageersan tahay dowladda Xasan Sheikh? Ma taageersani, sababtoo ah Ma aha nin u saaxiiba maamul wanaagsan iyo cadaalad.
Waaye Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse walaalkaa fikirkiis wuu ka dhiibtay. Walaal baa qad ku jira, haye daqiiqadaada soo dhow.
Assalaamu calaykum, waa dhow.
Haye, teleefonka u dhow, daqiiqadaada.
Aniga waxaan kasoo jeedahay Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud mana habaaray, mana inkaaray. Intii ummadii oo wuxuu dambigo ka galay intaasaaba ku filna isaga. Habaar ka badan waxaa laa ducada isku bedeshaay.
Aad baad u mahadsantahay.
Hortiisa hore alla.
Telefoonka u dhowow qofka soo wactamayo oo codkaaga hala maqla. Halow, hore u gal daqiiqadaada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, hore u gal. Halow, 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 magacaaga, qabiilkaaga, magacaaga, qabiilkaaga, magacaaga, qabiilkaaga.
Mana doonan. Magacaygu waa Mursal Maxamed, ku nool Soomaaliya. Qowmiyaddan kasoo jeedana waa Digil iyo Mirifle.
Waay.
Ninka odayga asigana ma doonayo, mana taageersanin. Haddii xanuunsan Ilaahay caafiyo, haddii maaragtay ummaddu uu dadaal iyo wanaag u hayana Ilaahay caafimaad siiyo, haddii uu sug macnaha xumaatay iyo dad shisheeye soo jirta wadana Ilaahay naga horwareegaan.
Aad baad u mahadsantahay walaalka isagaa, inkastoo codkiisi si fiican aan loo maqlaynin, internetka problem uu ka haystay. Waayahay, walaal baa qad ku jira, qofka internetka iska hagaajiyo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa hooyo Soomaaliyeed ka soo jeeda gobolada Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waqooyi.
Ma taageersani dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, mana taageeri Soomaaliyeed yahay.
Telefoonka waa ka fog tahay, dhegta u dhaweyso telefoonka, dhegta saaro sida ballanteen ay tahay, codkaaga hala maqlo. Waay, walaasha iyadaa ra'yigeeda waan dhegaysanay, laakiin telefoonka way ka fogaatay. Halow, haye.
Halo, asalaamu calaykum. Waa CMC, adigii akhyaarta ku daawanaysaba.
Wacalaykum.
Fikirkayga haddaan ka dhiibto, Xasan Sheekh Maxamuud ma taageersani, waayo waxaanu ku taageersanayn haddii systemka dowladda ciidamada lasoo dhisay iyo systemkii dowladda ee shaqaynaya hadduu lid ku yahay, dee wax lagu taageera ma laha. Laakiin haddii uu sidii systemkii dowlad wanaaggii uu halkaa kasii wadayo, waan taageeraynaa, garabkiisaanu taaganahayna. Tan xanuunkaa kuu timid, haddii uu ummadda Soomaaliyeed uu danteeda ka shaqaynayo, Allaha caafiyaan leenahay, garabkiisaanu taaganahayna. Haddii uuse diido, ummadda Soomaaliyeed uu khayaamayo, uu Imaaraad iyo dabadhif iyo waxaan la garanayn uu dabada uu ku wato, waxaan leenahay garabkiisa.
Aad buu u mahadsan yahay. Walaal kalaa qad ku jira. Halow, isdaba dhig. Isdaba dhig. Halow.
Waxaan leeyahay nin Xasan Sheekh Maxamuud.
Laguma maqlaayo, telefoonka dhegtaada u dhaweyso walaal markaa hadlaysid. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in qof walba ra'yigiisi si fiican loogu gudbinayo, laakiin haddaan lagu maqlaynin waxay noqonaysaa markaasi lugooyo dadka macnihii waqtigooda waa qaali.
Assalaamu calaykum macalin Aadan, waa ku salaamay. Magacayga waa Fartuun Cabdulaahi. Waxaan u dhashay Hawiye ayaan ahay. Xasan Sheekh ma taageersani, waxaana ku taageersanayn calashaan siyaasadiisa kuma taageersani. Shisheeyaha ayuu futada ku wataa. Dee waa u jeednaa. Maxaa la dhahaa, aniga nabad iyo nolol aan ahay, nabad iyo nololna danta Soomaaliyeed ayaan ka dhex arkay. Ilaah waxaan ka baryayaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, madaxweyne Farmaajo Ilaaha noo soo celiyo, cimrigiisana Allaha dheereeyo. Xasan Sheekhna, maxaa la dhahaa, Ilaaha soo hadeeyaan leeyahay. Ilaahayna naguma soo celiyo. Hadda si madaxtooyada uu uga maqan yahay ha uga maqnaado, wax ka khayr badan aan ka baryeyna Ilaahay Xasan Sheekh inuu nagu soo celiyo, mana taageersani.
Waay, gabadhaa iyadaa ra'yigeeda way dhiibatay daqiiqad. Dad fara badan ayaa ma arkaysa ra'yigooda soo dhiibtay oo ma arkaysa xataa militariga ka hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Macalimu, aad baan ku salaamay adiga iyo shacab weynaha ku dhegeysanaya intuba. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixin yar oo hadda soo ifbaxday. Runtii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka ayaa ka wada hadlay ciidamadii ku maqnaa
Ciidamadii ku maqnaa waa dhammaystiray.
Eritrea, oo aan ognahay in madaxweynaha Eritrea uu sheegtay 50 milyan oo dollar. Marka dowladda Imaaraadka arrintaas waxay ka tiri: lacagta 50-ka milyan aniga ayaa bixinaya, laakiin hal shuruud waa in ay dowladda Soomaaliya ii saxiixdaa in ciidanka Aan geynayo dalka Yemen oo aniga maaragtaa ii shaqeyn, macnaha magaca Imaaraadka dalka Yemen ay ku joogi doonaan. Waxaa kaloo jirta canshuurta marinka badaha in dowladda Israa'iil lagala saxiixday oo ay maraakiibta ka kulumeysan jiray badda Soomaaliya ay Israa'iil canshuurta ka qaadi doonto. Midda kale jirta waxay tahay dowladda Imaaraadka oo heshiis gaar ah la gashay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad, oo gebi ahaanba heshiisku uu noqday in NISA oo dhanba la bedelo oo design cusub loo sameeyo. Soomaaliya oo kusoo wajahan saddex siyaasadood oo kala duwan oo ay saddex dowladood kala wataan. Soomaaliyey, dareenkiina kaca. Maraykankana qorshaha ugu weyn ee hadda uu dardargelinayo waxay tahay in dalka Soomaaliya ugu dambeyn sanadaha soo socda ay qof dumar ah hogaamin doonto. Maraykanka waa qorshihiisa ugu weyn. Indhaha kala fura, Soomaaliyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, ra'yigu wuu badan yahay, dad fara badan ayaa ra'yiyo soo dhiibanaya oo stuudiyaha si toosa ula soo xiriiraya, qaarna way soo wactamayaan, qaarna codod bay soo duubayaan, qofba si waay. Marka waxaan rajaynayaa in ma arkaysa qof walba ra'yigiisa aan ku tixgelin doono haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raalli noqdo. Telefoon ayaan sugaynaa, balse laakiin waxaan jecelahay in ma arkaysa ra'yi lasoo dhiibay inaan meeshaan ka shido haddii aan gaari karo waay, waayo dadku waa aad bay u tiro badan yihiin, inaan baaro waay nafsadayda. Bal aan dhegaysano ra'yigan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadanow, waa ku salaamay adiga iyo taageerahaada iyo inta janaalkaaga ku xiran. Salaan kadib, waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta ku saabsan madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan booqasho ku aaday dalka Imaaraadka oo la kulmay sirdoonka Israa'iil. Arrin waxaa jirtay ayaamahan shacabka Soomaaliyeed lagu maaweelinayay, arrintaasoo ah corona ayuu qabaa iyo xanuuna soo wajahay ama waa geeriyooday. Run ahaantii Xasan Sheekh Maxamuud wuu jiran yahay, sariiroo jiifaa, xaaladiisa way xun tahay. Dagaal muddo dheer soo jiitamayay, corona ma qabo. Macalin Aadanow, waxaa rabay fariintan inaa iga gaarsiiso shacabka janaalkaaga ku xiran iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa uu sheegayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud corona ma qabo, laakiin waa la sumeeyey, wuu jiran yahay, wuu xanuunsan yahay, sariir ayuu saaran yahay, xaalad caafimaad oo xun ayuu wajahayaa. Run ahaantii waxaa jirtay wadanka lagu magacaabo Falastiin iyo Israa'iil dagaal muddo dheer soo jiitamayay. Dadka dhahayo Xasan Sheekh Maxamuud muuqaal ayuu soo duubay, arrintaasna waa been, muuqaal ma jiro, waa gacan ku sameys, waa Photoshop, arrintana waa been, waa buhtaanun cadiimun. Ummadda Soomaaliyeed waxa uu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud ma taagna marxalad oo muuqaal kusoo duubo, ma taagna marxalad oo ummadda shacabka Soomaaliyeed oo ula hadlo. Xaaladiisa ayaa waxay mareysaa xaalad oo daawo lahayn oo laga soo kabsan karin.
Waayahay walaalayaal, waxaan rajaynayaa ma arkaysa ra'yiga waan dhegaysanay.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah. Assalaamu calaykum walaal Aadanow. Anigu maan duubayaa marka anigu ma taageersan Xasan Sheekh. Waxyaalo badan oon ku taageersanayn baa walaal jira. Sidan Imaaraadka waad ogtahay, wiilkii shalay kuusoo duubay waan maqlayn Imaaraadku se waddankeena u galeen. Imakana nabad sugidii waad maqlaysaa inay Yuhuud loo dhiibay. Markaanu Xasan Sheekh absolutely ma taageersani, inuu dowladdana meel fogeynayo u malayn maayo, wax fiican ay soo wadayna u malayn maayo. Assalaamu calaykum.
Waayahay, dadka saasay usoo wactamayaan, dad fara badan ayaa isoo wacayba hadda Oo inta ma arkaysa hawada aan ku jiray, waxaan rajaynayaa inaan ma arkaysa macnihii qaarkood aan jaanis siinayo haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Xamsa si gooniyaan u tixgelinaynaa, waa wiilkii Soomaali Yemeniga ahaa, isla markaana daraad sida xaqiiqada ah Imaaraadka uga warramay, isagana daqiiqadiisaan siin doonaa, waa uuna soo wacay. Xamse, haddii qadkaaga uu fiican yahay daqiiqadaada qaado.
Asalaamu calaykum. Waxaan ku dhahay mana inkaaray mana u duceynayo. Inkaarto dadka ummadii oo barkiciyey iyo masaakiintii oo xoolood hal sano oo lacagtooda oo cuni, dadkaas le runta ha u sheegaa dhaho, ha iskee cafiile ha u dhaho.
Waaya, adiga ma taageersan tahay marka xukuumaddiisii?
Aniga ma taageersani, habeenna ma taageersani, maalina ma taageersani.
Sababtaadan u taageersanayn?
Sababtaan u taageersan waxay tahay, niyow, ninkan wuxuu 4ta sano wuxuu soo qabto waan aragnay. 4ta oo sano Farmaajo u ahay, mucaarad u ahay, waa ninkii hadda ka hor Kaaraan oo tagay oo xabadda ku furay islaan waayeel oo dhulka kuguguurinaysa cunug yar oo kale, inuu TV-ga soo istaagay oo yiri anigan ka dambeeyo, yiri waana sii wadaa. Nin saas dhahay oo qabiil lafaha ugu jiro oo daacad ahayn oo qabiilnimo ku socdo, seen ku difaaca? Ahlu naaran ahay ba ninkanba haddaanba oo aan taageero bay.
Aad buu u mahadsan yahay Xamse, daqiiqadiisa uu qaatay. Waxaa ku jira qadka muwaadin. Hallow, daqiiqadaada qaado.
Salaam calaykum aadanoo, waa Hindo waxa ku soo wacayo. Waxaan kasoo jeedaa Galmudug. Hadday tahay Xasan Sheikh, aniga ma taageersani mana taageeri doono. Sababtaan ku taageeraynin, Xasan waa soo aragnay sida uun wadankii u galay. Waxaan u arkaa inuu yahay asaga dhanba nin muqaalifiiste ah. Marka sidaas daraaddeed ma taageernay mana taageeri doono.
Waaya.
Asalaamu calaykum.
Xukuumaddiisii waa diiday inaad taageertid isaga, macnihii caafimaad, duco iyo habaar, maadaama madaxweynahaagu uu yahay.
Waxa maba ii aha madaxweyne, maxaan uga ducaynaa, maxaan u maba ii ahanbe.
Oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne kuma ahan madaxweynaha federaalka Soomaaliya?
Ma jirto abadan ima aha aniga madaxweyne ilaa aan ka arkay inuu isbedelo, ma ii ahan.
Aad iyo aad, laakiin 4tii sano oo hore oo kale ma ahan, madaxweyne cusub waayo, hadda inuu isbedelaa laga yaabaa.
Ma jirto kii markaasna ma taageersanin, haddana ma taageersanin, madaxweyne iima aha.
Waaye, marka adiga madaxweyne hadduusan ku ahayn, hadda wuu xanuunsan yahay, ducaya habaar maxaad adigu leedahay?
Midna waxaan dhahay ma, laakiin waa jeclahay qalbiga inuu na dhaafo, waa jeclahay qalbiga haddaan ka hadlo.
Qalbi aad bay u mahadsan tahay. Waayahay, aniga waxaan rabaa Soomaalida xaqiiqada inay u noolaato, munaafiqnimada in la iska daayo. Haddaa habaaraysidna habaar madaxweynahaaga, way xaqaad u leedahay. Haddaa u ducaynaysidna u ducee, laakiin adoo qalbigana macnihii ka habaaraya Ilaahay hallaa caafiyo, munaafiqadaasaan iska dhaafna. Waayahay, walaal baa macnihii cod soo dhiibtay. Hallow,
Wabarakaatu Sheekh Aadan, asalaamu
walaal baa cod soo dhiibtay.
calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Aadan, waan ku salaamay, ka soo jeeda gobolka Awdal, Gadabuursi. Runtii rayiga aada naga weydiisay Xasan Sheekh, habaarina mayno una ducayn mayno. Ilaahay se waxaan ka rajeynayaa badiil kheyr qaba oo isaga dhaama oo ummadda Soomaaliyeed u dana inuu Ilaahay si deg dega noogu keeno. Isagana habaar noogu dari maayo, ducana ugu dari maayo. Waan wada salaamayaa adiga iyo dhammaan jamhuurkaaga.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Walaal baa isagana macnihii soo wactamay. Qof walba daqiiqadiisa la siinaya. Cawada mucaarad noqo, muxaafid noqo, soo dhowow. Haye, daqiiqadaada qaado.
Assalaamu calaykum macalin Aadan, ma fiican tahay?
Wacalaykum assalaam, daqiiqadaada qaado.
Anihow, aniga waxaan ahay jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Madaxweynaheena Farmaajo ee hore wuxuu nooga tagay dardaaran in la taageero dowladda cusub ee Xasan Sheikh Maxamuud, waana taageeraynaa waana u duceynaynaa. Qoor dheeraan lidhahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma arkaysa walaalkaa isaga ah wuxuu yidhi madaxweynaha dardaarankiisaan qaadanay, tiimka Nabad iyo Nolol baan nahay buu yidhi walaalkaas. Waa yahay, dad baan rajaynayaa in ma arkayse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anaa magacay dheer Raam Cusmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anaa magacay dheer Raam Cusmaan oo ka jeed Jamhuuriyadda Maryland. Walaalow, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ha ka horjeedaan.
Sababtan aan ka horjeedana maya Xasan Sheekh Maxamuud markiisa doorashada gale eraay meel eraayso Sheekh Mukhtaar Robow had hasiin fasaxe hayti balantiisa noo qaadina maha kabana. Haddana saasata gobolka kiiganaba weerarka ereedan saas dartiye yaa inin taageersanayn wal isu qabada doonan male. Haddana wal ma qaban 4 sano ka horeytin wal ma qabanay kule hada kadib ini wal qabadona magmalayo saas dartiya aan ka horjeeda ka salaamayo waan.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi ka soo jeeda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Waxay tiri Xasan Sheekh Maxamuud ballan buu naga qaaday in ma arkaysa Sheekh Mukhtaar Robow, hogaamiyaha ruuxiga Mayland, inuu soo daynayo, laakiin ma soo daynin. Haddana gobolkeena uu weerar ku yahay. Sidaasi daraaddeed ma taageersani, mana taageeri doono, waxna ma qaban doono, saasay tiri gabadhaasi. Waa yahay, fasiraadda waa fuduul. Walaalayaal, telefoonka weli waa uu furan yahay. Daqiiqadaha aan hawada ku jirno waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed, qofkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa taageersan iyo qofka aan macnihi aan taageersanayn, labadaba daqiiqad buu leeyahay. Cod iyo ma arkayse adiga haddaad soo wactantidna daqiiqadaadaad leedahay, haddii cod aad soo duubatidna daqiiqadaadaad leedahay. Qof loo diidaaya haba yaraatee ma jiro. Warbixinadaasi kollay stuudiya kusoo dhacayana horaan u sheegnay. Macnihi Xasan Sheekh Maxamuud walaashiisii Nuurta Sheekh Maxamuud caruurteeda waxaa la kala dhahaa baa la yidhi Maxamed Maxamuud iyo Xuseen Maxamuud iyo Jihaan Maxamed. Saddexdaasi ayay dhashay. Warbixinta way timaadday, stuudiyay kusoo dhacday. Saddex bay dhashay Xasan Sheekh Maxamuud. Nuurto walaa macnihi walaasha Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay wiil uu abti u yahay uu magacaabay. Waayahay, walaal baa soo galay qadka. Haye, maxaa ku dari lahayd walaalkay? Daqiiqadaada qaado.
Hello aadano, waan ku salaamay walaalkay.
Magacaa, gobolkee kasoo
Horta nin madaxweynaha
qabiilkee kasoo jeedaa?
Waxaan kasoo jeedaa gobolka Myland ama Koonfur Galbeed. Waxaan ku dari lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayay waxa uu yiri Soomaali heshiisa, dunida oo heshiisa. Maanta anaga waan u jeednaa, anaga haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa lagu jira 10kii ugu dambeysay bisha Dulxija. Haddii madaxweynaha maanta isaga wadanka kheyr ugu jiro, Allah soo hanuuniyo. Haddii wadanka aan kheyr ugu jirin, Allahna dhaafiyo. Waxaan Ilaah ugu barnaynay ugu ducayn.
Aad buu u mahadsan walaalkaa isagaa. 10kii dambea lagu jiraa buu yidhi. Hadduu khayr ugu jiraan Ilaahay macnihii ha noo keeno, haddii khayr aan ku jirin Allahna dhaafiyuu yidhi. Waa bil cibaado. Waay, soo dhawow, daqiiqadaada qaado.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Ma taageersani. Markii la doortada waxaa looga dabaaldegay Nairobi iyo kilinka shanaad. Soo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo hadda loo dabaaldegayo 26-kii Juun iyo 1da Luuliyaba lagama dabaaldegin. Inuusan madaxweyne u ahayna taasaa kuu cadaynaysa. Ilaahayna hana dhaafiyo, duubduub Allaha nagu dhaafiyo.
Adoo ka soo jeeda qabiilka?
Anigoo ka soo jeedo Dir Isaaq.
Xasan Sheekh ma taageersanid? 20 sikinaa kuu dhiman, dhammaystiro.
Ma taageersani. Maalintii la doortaan dabaaldegi lahayn 18-ka gobol ee Soomaaliya Badbaado Qaran basaa uga dabaaldegtay. Meel kale oo laga dabaaldega soo sheeg. Markii ku xigtayna oo xukumo uu soo dhisay ra-iisul wasaarena Jigjigihii waxaa looga dabaaldegay Nairobi. Jigjigihii Soomaaliyana ma ahan Jamhuuriyaddii Soomaaliya.
Aad bay umahadsantahay walaasha iyada ah. Ra'yigeeda way soo koobtay, daqiiqadeeda way qaadatay. Waayahay, ma arkayse walaal ayaa na soo wacay, qadka ayuu ku jiraa, wuu na soo wacaya weli. Waayahay, walaal kalaa na soo wacay, jaaniskiisa waa siinaynaa haddii internetkiisa uu fiican yahay. Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii ma taageersan tahay Soomaaliyow, rag iyo dumarba? Waayahay, gabadhaasi Direed waxay tiri Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga dabaaldegay Jigjiga, waxaa looga dabaaldegay Kenya. Waaya, Jamhuuriyadda xortaa loogama dabaaldegin. Daqiiqadaada qaado haddaadna maqlid walaal, internetkaaga iska hagaaji. Gabadha iyadaa cod bay soo duubatay baan rajaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalinka lugeeya, waan ku salaamayaa, codkaasaan kusoo duubayaa.
Walaalow, ninkii waddanka difaacayay ee wadaniga ahaa ee sanogahay Muqdisho ka dhigay waa la dayn waayey, qabyaalad baa lagu cunay, kuwii ugu xigay baa tuuray. Markaasi anu waxaan leeyahay Soomaaliyey, maaragtay waddankiinii wuu dayacan yahay, meel god dheer buu kusii socdaa. Ilaahay farajka ilaahayna, yani Ilaahay subxaana watacaala lagama quusan. Farajka Ilaahay wuu bada, Ilaahay baa farajka haya, laakiin sidan ay ku socoto Soomaaliya si saxa maaha.
Way gabadhaa daqiiqadeedu way qaadatay, qof walba daqiiqad baanu siinay. Walaal baa ina soo wacaya, daqiiqadiisii, daqiiqadaada qaado walaal, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dadka kugu xiran. Anigana waxaan ahaa jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Xasan Sheikh waxaan ugu duceynayaa inuu caafimaad degdeg ah la siiyo. Asaga ma xumee, dadka doortay ee xildhibaanada ayaan habaareynaa, asiga maaha, shakhsiyanna waa u duceynaynaa. Intaasaan kusoo koobaya.
Adoo ka soo jeeda?
Anoo kasoo jeeda Muqdisho.
Muqdisho waa magaalo, laakiin qabiil dowladdaaba qabiil ku dhisan, waxba ma qarinayno, waa inaan isnaqaana.
Ajuuraan.
Hawiye, Daarood, Dir, Digil, Mirifle, beeshanaad qabiilkee tahay?
Ajuuraan, Ajuuraan, Ajuuraan.
Ajuuraan. Maasha Allah, boqortooyadii gobta ahayd. Walaal baa qad ku jira, haye, daqiiqadaada. Alcadaala.
Assalaamu calaykum.
Qofna looga badin maayo, qofna looga yarayn maayo, haye.
Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay, malaynayaa, xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soo ma?
Haa, magacaaga, qabiilkaaga, ma taageersan tahay xukuumadda? Sababta sheeg. Ma ka soo horjeedaa? Sababta sheeg. Intaas waa bes.
Anigu magacayga Mahad Cabdulle Maxamed la yidhaahdaa, waxaan ahay nin Hawiye ah, weliba Xasan Sheekh Maxamuud waa adeerkay markii la yidhaahdaa hoose, mana taageersani, waan kasoo horjeedaa. Waxaan uga soo horjeedana waxay tahay wax kaleetood ma ahin, waxa waaye kow, qodobka ugu horeeyo waa nima aanan hogaamin karin qaranka Soomaaliyeed, isku hayn karin, haykalkii dowladnimona aanan lahayn inuu yahay ayaan u arkaa. Hadday tahay mataqaana dhanka musuqmaasuqa, waa mataqaana waa qof lagu garanayo.
Codkaagu go'aya, telefoonku dhow.
Hadday tahay Waxaan ku yiri hadday kow tahay, yani qaab haykal dowladnimo ma inaan ku leeyahay. Hadday tahay dhanka qabka, hadday tahay waa aabbaha musuq maasuqa, qab ma lihin. Allahuma mustacaan, qabyaaladda waa nin ku caanbaxay oo dadka soo kala dhawaysto oo wax waliba kala jufa jufeeyo, waana nin shisheeyaha aanan iska dhici karin, la xisaabtami karin oo u sujuudayo. Mana doonayno anigu taas, waxaan rabnaa qof sharaf iyo haykal leh oo ummadda Soomaaliyeed dhan cirdigeeda ay qaadi karo.
Aad buu umahadsanyay walaalkaa, isaga ra'yigiisi waa uu qaatay, daqiiqadiisi. Walaal kalaa qad ku jira, halow, daqiiqadaada.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacay Bakara Laare, meeka jeeday Baydhabo, Koonfur Galbeed. Marka ma taageersanay Xasan Sheekh Maxamuud kasta.
Sabab?
Xasan Sheekh Maxamuud walba 40 sano usahaay wali suubiyoologaay koley geedaan jeedhiimee dhare wali sahay lena ma faylaada murugte maayo. Haddana lamballan lama e ma may ka ballan qaaday reer Koonfur Galbeed inti Sheekh Mukhtaar oo hadhiyaw, lankiina ma hadhiin. Haddana barnaamij may bahadiye may hadejiyay oo leeyay Shabeellada Hoos may laka dareeyay Banaadir State usiiba duulahan iyo alan duulahan iyo asaka taageeraan.
Aad buu umahadsanyay walaalkaa, waqtigiisi waa uu qaatay. Walaal kalaa qad ku jira, haye, daqiiqadaada. Halow, halow, walaalkaa isaga ma hadlaayo. Halow, walaal kalaa macni siinay. Halow.
Halo. Haa, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, daqiiqadaada qaado.
Haye, daqiiqadayda waxa waaye dowladda Xasan Sheikh aniga ma taageersani. Aniga xisbiga Nabad iyo Nolol baan ka tirsanahay. Waxaana kasoo jeedaa magaalada Muqdisho ilaa koonfurta Gaalkacyaa kasoo jeedaa.
Laakiin qabiilkaaga mahawiya ama Daarooda?
Mana taageersani.
Muqdisho dadkoo dhanba way degan yihiin, gobol ma rabnee, qabiilka dowladdaba qabiilay ku dhisan tahay, reer hebel.
Hawiye maa tahay, Daarood maa tahay?
Wallahi ani qabiil ma jecli mana taageersani, laakiin qabiilkaas Hawiyaha laygu sheegay.
Jeclaan iska dhaaf, jacayl maaha, waa ka soo jeednaa annagoo dhan. Aniga Raxaweynaan ahay. Qabiilkee tahay?
Aa, maya, maya, qabiilka Hawiyaha ka soo jeeda.
Hawiye, okay. Ra'yigaaga dhammaystiro marka hadda.
Marka ra'yiga waxa waaye, aniga dowladda Xasan Sheekh ma taageersani. Hadday dalka khayr u tahay oo dalka wax tarayso, haddee anugu ma habaarayo, mana u ducaynayo, laakiin waxaan leeyahay keliya fitnadooda Ilaahay ummadda ha ka qabto, ma fahamtay?
Aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah, ra'yigeedu way dhiibatay. Walaal baa ina soo wacday, macnihii waa ku celin doonaa insha Allah. Haye, walaal baa qad ku jira. Halow, daqiiqadaada.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, daqiiqadaada.
Ma taageersani, taageeri maayo. Dhurwaay hadduu caawa hadluu yidhaahdo diyaar uma haynan xoolo dambe lagu magacaabo, magaciis dhurwaay unbuu ahaanaya. Xasan xulufadii adduun iska daayay, isuguma imaan karno. Wax la yidhaahdo wada shaqayn, wax noocaas ah ummadda Soomaaliyeed way ogtahay. Ninkaa shalay adigu aad baratay maantana ma baran karaysid. Soomaaliya inteeda kalena wax ka qabta ka daaya, dal tolkiis wax uma qaban karaya Xasan. Xasan ummadda Soomaaliyeed inuu wadda u dhisto waxaa kaga qaalisan guri inuu dhisto iyo qolkiisa jiifkan inuu masquul falaasha inuu dulsaato oo modelka Turkiga ah. Intaas ayaa ugu muhiimsan, oo lacagna malaayiin oo banaaniid adduunyada uu ku shubto oo bangiyada caalamka uu ku shubto. Xasan iyo kooxdii sababtaan u taageeri karin qof walba way og tahay. Afar jirka Soomaaliya maanta jooga uu ka warhayaa. Marka dee anagu haddaan nahay reer Koonfur Galbeed iyo Digil Miriflana, dee wuxuu la soo shartago diyaaraan u nahay, waddadaan u taagannahay. Salaamu calaykum, waan Corneel Gelo qof ku salaamaya.
Aad iyo aad. Cornel Gelle waa nin la garanaayo oo Digil iyo Midhifle Mayland xalaal ah, la lab aan ahayn. Wuu mahadsan yahay. Waa yahay, qof kalaa soo galaya hadda. Haye, daqiiqadaada.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa ku salaam macna aadan. Horta niyow haddaan kuu sheego, horta wax dowladda la yidhaahdo ma jiro, ma fahanta? Markii meesha dowlad ay ka dhalataa wax la taageera, waxaana la iska dhaafaa. Barnaamijkan waa qabiil walbaba lacagtan gaalada laga qaadayo maraa fursadiisa la siinaa, qabiil walba markiisa uu darsanooya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ognahay tookadii hore inuu lix gobol oo ka kala gooyey Koonfur Galbeed. Hadda sanadkan wuxuu soo laabtay, qabiilaa la rabaa foorka in laga saaro, saddex in laga dhigaa la rabaa. Qabiilaa la rabaa foorka in laga saaro, qabiilka uu naqa doonaba. Waxay u eg tahay in ay naqa doonto Digil iyo Mirifle, inay naqa doonto ay u eg tahay haddaysan indhahooda furin. Waxaa arkaysaa Digil iyo Mirifle la leeyahay waxaa lagu daray 0.5 aa lagu daray iyadoo la leeyahay oo saddex laga dhigaya arkay. Barnaamijka saas oo u socdaa. Waa dad iska maaragtay aan qab lahayn.
Adigoo ka soo jeeda.
Oo Maaragtay ani waxaan ka soo jeeda Koonfur Galbeedaan ka soo jeeda. Waa dad aan qab lahayn, waa dad taariikhdooda taariikh madow leh, waayo ku maaragtay hogaanku u eh oo Xamarka tuugsanaayo, qof aan iyaga waxba dhaamin hoos joogo, qof walbaba waa qof leh waayo magaalada s o ka soo jeeda, qof leh waayo ani igey waxaas.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa, daqiiqadiisa waa uu qaatay. Nin walba xaqiisaan siin doonaa caawa. Waxa weeye ma arkayse.
Bismillah. Magacaygu waa Nuuro weeye.
Waa yahay, Nuuraan sii dayn doonaa.
Waxaana ka soo jeeda beesha Daarood. Totalmo ani ma taageersani dowladdan, waxaana ku taageersanayna waxaan u haystaa inay yihiin governo criminale. Waxaan kaloo u haystaa inaysan qaadi karin mas'uuliyad Soomaaliyeed. Waxay ku xadgudbeen karaamadii iyo sharaftii iyo cirdigii dadka Soomaaliyeed, muraayadii Soomaaliyeedna way fool xumeeyeen. Markaa sidaa darteed ma taageersani. Wax ka khayr badan Allaha noo keeno. Iyagaana sheegay inay magaalada iyagu leeyihiin, iyagaa sheegay in 91-kii loo laabanayo. Waxaana u jeedaa inay dalka gelinayaan civil war bay u diyaariyeen. Dowladnimona waa ka fogta, cirkaa kaga dhow inay dowlad iyagu yihiin sida ay sheegteen, oo dadka u laynayaan oo dadka u xasuuqayaan oo dadka u barakicinayaan. Baylena waxaan umalaynaya baarlamaanka waa loo soo maray qolada firimbiga wadata, waxaa u soo maray dowlado kale. Laakiin ceebta iyo dembigu waa qof ay ku taaliyo qof lagu tiro. Asalaamu calaykum.
Aad bay u mahadsan tahay muwaadinadaasi Soomaaliyeed, ra'yigeeda way dhiibatay. Walaal baa rajaynaya isagana inuu hadluu rabaa. Marka ugu horreysa waan siinayaa. Halow, daqiiqadaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Aadana waan ku salaamay macalinka. Magacaygu waa Cabdirashiid, waxaan ka soo jeedaa gobollada SSC. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma taageersani, sababtana waxaan ku sheegayaa ma rabaan nimankuna dowlad Soomaaliyeed inay dhigaan, inay dhisaan, balse waxay baabiinayaan ciidankii la dhisay shantii sano. Soomaaliyana waxay ka dhigayaan sida aad sheegtay, sida Yaman oo kale inay noqoto ayay doonayaan. Wanaagna ma rabaan. NGO bay soo noqonaysa.
Telefoon ku dhowow adoo raalliya.
Already, okay. Already nisa waa la burburinayaa. Lacagtii budgetkeedii 3 million ayaa laga jaray maaliyadda la baaskareeyey 30-kii June 2022 oo maanta ahayd. Okay, nimankan Ilaahay waddanka ka qabto. Xasan Sheikh haddii khayr ugu jiro Soomaaliya Ilaahay ha ka qabto, haddii kalena ha dhinto, xanuunka ha u dhinto. Soomaaliyana u afduubnaan mayso qabiilo jabhada ah oo SNM, SSDF iyo USC haraageeda. Waa la iska xoreynayaa waana lala dagaalamayaa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa, daqiiqadiisu waa uu qaatay.
Aadana waa ku salaamay. Aniga Cabdiqays Xareed aa ladhahaa, Myland aan ka soo jeedaa. Xasan Sheekh dowladiisana taageersani, waxaana ku taageersaneen Xasan Sheekh waa dhul boob, dhulku boobaa, hooyo maskiin ah oo dhulkeeda laga boobayo ma arki kari. Isagana Cabdi xanuunsan yahay, Allah caafiyo, Allah soo hadeeyo, adigana Allah ku liibaano insha Allah. Walaalkeyga maxaan shaqo fiican haysaa. Marka qadkaa jaam ahay waa ka soo gaari, waa codkaaga shaqaan galayaa, farxada kuu rajeynaya walaalkeyga macaana.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa. Dadka waxaa weeye ra'yigoodu sidaasna way u soo gudbiyaan, xataa codadka waa u shidnaa, ee lifena waa uga qabanaa. Qof ka aan aqaano iyo kaan aan aqooninba daqiiqadaan siinay. Alcadaala, haye, soo dhawow.
Halo.
Daqiiqadaada, hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum Wacalaykum asalaam.
Aadan. Waa ku salaamay. Dowladda horta waa ku salaamaya adiga iyo jamaahiirtaada may iyo maxaa timinta kugu xiran. Aniga waxaan ahay Dir Waqooyi. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma taageersani, asagana mana habaarayo oo mana ducaynayo, laakiin waxaan habaarayaa anigoo maanta oo khamiisana soomanaa, maalmihii khayrkanana lagu jiro, kuwii doortay baan 220-kii baan habaarayaa. Imikana beylasaa u jiljilaya, qarax ha dhameeyo biidni illaahi baari, qarax ha dhameeyo kuwaas. Mana taageersani, mana taageeri doono. Waxaan ahay nabad iyo nolol. Madaxweynuna la shaqeeya buu yidhi, mana taageerayno, lala shaqayn mayno, mana doonayno. Qarax ha dhameeyo biidni illaahi kariim intii dooratay.
Aad bay u mahadsan tahay gabadha iyada ah. Ma arkayse ra'yigeeda sida ay u dhiibatay. Waxaan rajaynayaa dad baa ma arkayse macnihii ee raba inay hadlaan oo telefoonka intay soo direen haddana macnihii aynan ishaleelin oo qadka jam ah. Janis inaan siinaan isku dayi doonnaa, qaarkood intaan ka gaadhnana waan ku celin doonaa. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii ma taageersan tahay? Daqiiqad baa ku soo koobaysaa, sababtana waa sheegaysaa. Soo dhowow, daqiiqadaada qaado.
Aadan hoose waan ku salaamayaa, huna ma taageersani. Ilaahay Xasan Sheekh dhulka hala gooyo aa leeyahay, dhulka madarada hala dunto. Yaa waa kaa.
Sababta aadan u taageersaneen xukuumadda Xasan Sheekh maxay tahay? Sabab?
Waxaanan u taageersaneen ciidankiibuu burburiyey, ciidankii intaasoo sanadoo la soo dhisayey, hooyooyinkiiba dhulka ka qaatay, admi dadkiibaa Muqdisho lagu dhameeyey oo la dilayaa. Meesha Habar Gidir oo dhanba dadkii dilayso oo ku daawanayaa qabiilkiisa mooryaanimo xamarka bilaabtay. Marka Ilaahay dhulka hala gooyaa leeyahay.
Waaya, gabadha iyada ah ra'yigeedu way dhiibatay. Waxay sheegtay ma taageersami Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay dhulka la gooyay sheegtay. Waaya, walaal baa qadka ku jira, waan siinaynaa ra'yigiisi. Daqiiqadaada adoo raalli ah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Aadan, waa ku salaamayaa walaalo.
Waan kaa qaaday, daqiiqadaada qaado anoonan kaa dhexgelin.
Hawshaas haysana Allaha kula qaran. Anuu Xasan Sheekh Maxamuud ma taageersani.
Sabab?
Waa nin dhac iyo boob iyo hoog iyo ba Soomaaliya u soo wada, ma garat? Afartii sano horena ma taageersanayn, haddana ma taageersani.
Waaya.
Ma garat?
Aad iyo aad.
Marka hadduu xanuunsan hayana, dee qof islaami wey, Ilaahay ha caafiyo, laakiin annaga Ilaahay naguma soo celi. Soomaaliya Ilaahay dhinaca u dhaafay asigii Damujadiid. Waxaan inkaarahayaa xildhibaanada noo dooreen oo 220-ka ah. Ilaahay waxaan ka tuugahayaa kulligood inay qarax ku wada dhimaadaan 220-ka oo hal xaba Ilaahay ka reebin.
Waaya. Waaya.
Hal xaba Alla kama reebo.
Aqoonsiga Qabiilkee ka soo jeedaa?
Dalkayagii. Aniga Jubbaland baa ka soo jeedaa, Gadalaan baa ka soo jeeda anu.
Ha. Mareexaan baa tahay. Aad baad u mahadsan tahay gabadha iyadaa, way mahadsan tahay. Qof walba ra'yigiisa. Walaalayaal, qabiilka qalad ayaan loo fahmin, qabyaalada daran. Soomaalida iyadaa meel intay isugu timaaday qabiil bay dowlad ku dhisatay. Xildhibaanka xataa qabiil hebel bu waaye. Marka sidaa awgeed aqoonsi baan u qaadanaynaa. Inaan been isu sheegna ma rabno, waxaan rabnaa inaan isu iscaddayno nafsadeenna.
Shacab haddaan ay runta aan u noolaano. Waayahay, ra'yo fara badan baa soo dhacaya, dad fara badan baa soo wactamaya. Waan sugi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli qof walba ra'yigiisii. Xasan Sheekh Maxamuud, okay, Aadan caawa maxaa Xasan Sheekh dad ayuu jeedinayo sagaal waana fiidsaday. Waayahay, ma arkaysa, waan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Macnihii dad fara badan ayaa stuudiyaha macnihii codod soo duubay, qaarkoodna qadkaa naga go'ayay dheheen. Waa ku celin doonaa walaalkaa isaga haddii uu hadli karo dabcan walaalkaa.
WhatsApp. Leave call button. WhatsApp. Message. Edit box. Press select and hold to long press. Editing options available.
Waxaan rajaynayaa, walaalayaal, macnihii dad fara badan ayaa macnihii raba in ay hadlaan, waktigana waa gabaabsi xilligaan ballannay. Waxaan isku dayi doonaa in aan qof soo qabto hadda oo na soo wacay. Waan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalkaa isaga ah hadduu qabanaayo waanu siinaynaa, ma loo diidaayo. Hallow, daqiiqadaada.
Halo.
Hallow.
Ah, ma qaqmi fiicee?
Ha, maqalkuu fiican yahay, daqiiqadaada ka faa'iidayso.
Okay. Su-aashu waxay ahayd Xasan ma taageersan tahay mise ma taageersan?
Qabiilkaaga sheeg.
Xasan ma taageersani.
Xasan ma taageersan tahay? Qabiilkaaga sheeg. Aniga Raxaweyn Eelay.
Aniga qabiilkeyga waa Elay. Ha, Elay ama Elaawi, ha, si dadka u yaqaanaan.
Maasha. Eelay Wiiq waa boqortooyo, ku soco qabiilka.
See dadka u yaqaanaan.
Okay, ma taageersan tahay xukuumadda Xasan Sheekh?
Ma Xasan iyo xukuumaddiisa ma taageersani, mana taageeri doono. Waxaana leeyahay xanuunka hadda haya Xasan waa midaan Ilaahay uga baryeynay muddo dheer. Allaha usii kordhiyo, naartana Allaha ku fogayo hadduu caawa baktiyo, insha Allah mar dhow baktinaya. Sababaha aan Xasan ku nacay waxaa waaye Xasan intuu halkaas soo istaagay buu wuxuu ku kaambeen gareey: anigu Soomaalinimo wax la yidhaahdo hayla imaanina, reer hebel baan ahay, qabiilkaas baa anigu ahay, qabiilkaas ninkii igu taageersana ha igu taageero, ninkii kaletana ha iska tago. Waa kaambeenkiisa doorashada. Madaxweyne hore u ahaa, meeshu uu ka xishoon lahaa dhaqamada noocaas, xataa hogaamiye kooxodaashii hore oo jiri jiray sagaashameeyadii, xataa inay reer hebel baan nahay ay dhahaan waa ka xishoon jireen. Nin dhowr madaxweyne soo maray, madaxweyne ma taqaannaa rasmiga soo maray oo dhahaya anigu waxaan ahay reer hebel, oo reer hebel weli xataa soo dagagelinaya, soo hubeynaya, oo dhahaya orda Farmaajo madaxtooyada uu gala, oo haddana sidaas lagu doorto. Wixii doortay horta ayakaabaa ummad la yaab leh ah, ninka noocaas oo u kaambeen gareynayo, ayagoo daawanayo ujeeday, dhahay maaragtay waan ku dooranay. Waa ummad horta macnaha inkaarta Nabi Maxamed qabta. Tan kale
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa, daqiiqadiisa waa uu qaatay, haddii sekana uusan ku darsanba xaqaa sida ah. Soo dhawow, daqiiqadaada.
Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum asalaam, daqiiqadaada qaado.
Waan qaadanayaa. Horta madaxweynaha waan taageersanahay runtii. Isbedelka dad dalka hadda ka dhacayna aad iyo aad baan u sugaynay. Marka horta marka hore Allah caafiyo, caafimaad ayaan u rajaynayaa. Waan
Maasha Allah. Adigoo ka soo jeeda qabiilkee ka soo jeedaa?
kooda luuli munaasabadda ka qayb galay markii uu bogsaday.
Raalli noqo walaal.
Raxaweyn baan ahayne.
Ay ku soco, dhamayso marka, 30 sekana ku dhiman, hadal.
Sabab
Hallo.
waxa weeye isbedel. Anagu haddaanu nahay Raxweyn, horta Farmaajo dhibaato badan buu noo geystay, musharaxeenuu xiray, magaaladeenuu ku duulay, ummad buu ku baabi'iyey, dad buu ku dhameeyey. Ilaa hadda raaligelin kama bixin, ilaa afduubay, ilaa hadda magaalada Muqdisho ku xiran yahay, hal maalin hataa raaligelin kama bixin. Marka anigu isbedelka aad iyo aad baan u taageersanay, waan soo dhaweynayaa insha Allahu taala. Musharax naga xiran waxaan filayaa inuu xuriyadiisa heli doono hadduu Allah awoodul ogolaado. Waan ku salaamaya.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi isagaa ra'yigiisi stuudiga SMC si toosa uga dhiibanaya. Mucaarad iyo muxaafid qof walba ra'yigiisi waa la siinaya. Walaal baa qadka ku jira, daqiiqadaada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Malaifkiya?
Life waaye, daqiiqadaada ka faa'iidayso.
Ay fikradda ii sheeg wax laga hadlayo.
Waxaa laga hadlaya soo ogow marka ugu horreysa intaadan soo wactamin in adeerkay, insha Allahu tacaala, waayo ogeysiis baan dhiibnay. Ogeysiiskaasi qofkii la socday baa barnaamijka macnihii inaan faahfaahino waqti badan baa nooga dhumaya nafsadeenna. Marka walaalayaal, isku soo wada dub, dadka soo wactamaya waa siinaynaa weli. Halow, daqiiqadaada.
Halo macallin, waa ku salaamaa.
Waa kaa qaaday, daqiiqadaada.
Waxaan leeyahay Xasan Sheikh anigu ma taageersani, sababtoo ah Xasan Sheikh Maxamuud waa ninkii lahaa Farmaajo waa Mareexaan, waa ninkii geela qalanayey, waa ninkii lahaa hebelow wiilkaygiiyow ii imow, waa ninkii Kenya kusoo caanashubayey. Haddii si aan waxaasoo dhan u dulqaadan lahaa, waxaan ku qanci lahaa hadduu maanta ciidamo dhisaayo, haddii baabuur soo degayso, haddii badda Soomaaliya shisheeyihii ka baxaayo, waan qanci lahaa. Marka isagoo awal horeba baalkiisu madoobaa oo qabyaalad iyo isku dir iyo shisheeye wadeega Kenyaati ah ahaa, ayuu haddana wuxuu ku darsaday wax uu qabanhaya uusan jirin. Ciidamadii hadda waa sii kala caroon, waa sii kala tegayaan, mushaarkii waa loo goos, baabuur soo tegi mayso, hub soo degi maayo, shisheeyihii baddii maalin weytaa lagu soo cesho mar labaad buu u saxiixa, hawadii waa la celinayaa baa la yidhi. Wax aan ku taageera Xasan Sheekh ima muuqdaan. Haddiise uu hadda kabacdi la yimaado, waa taageerayaa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa ra'yigiisi waxaa weeye daqiiqadiisi waa uu qaatay. Waqooyiga Maraykanka ayaana looga soo baaqaya. Qof walba daqiiqad buu leeyahay intaan hawada ku jirno biidni Illaahi baari. Soomaali mucaarad iyo muxaafid, haye, daqiiqadaada.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xasan, waxaan kasoo jeedaa magaala Toronto ayaan kasoo hadlayaa. Run ahaantii dowlad iyo dowladnimo ayay kala yihiin xukuumadda Xasan Sheekh iyo tii hore uu ka qaaday Xasan Farmaajo. Marka Xasan uma wado wadankan horumar. Waxaan rajeynayaa in ummaddu ay ku baraarugto, ay wadankooda u tashato. Waxaan garan lahay waxa ay sugayaan ciidamada iyo baarlamaanka wadaniga ah. Ma intii la dhameeyo oo la dildilo ayay sugayaan? Maxay tallaabo u qaadi laayihiin ayaan anigu leeyahay. Xasan meesha iska hor dhaqaajiyaan. Hadduuban dhimaninba, hadduu dhintayna dee tiisa Allah u gashay, Allah u naxariisto. Laakiin wadankan horumar iyo horumarkiisa midna kama talinayo. May iyo maxaana waxaan u rajeynayaa inay wadankooda u tashadaan iyadoon la xaqirayn dadka ugu tirada badan ee mayga ah in ay yihiin dadka xaqa u leh xitaa inay hogaamiyaan wadankan markii runta loo eego. Anigoo aanan kasoo jeedin dadkaasna, laakiin waxaan ogahay xaqu siduu yahay. Marka qofkii xaqa sheega ayaa xaqa garanaya. Dadka xaqa yaqaanana waxaan u rajeynayaa inay sidan oo kale u ogaadaan. Marka xaqa haddaad maanta aad garan weydo, berrina ma garanaysid, waxaanad ogaanaysaan in aakhiradiina aad seegaysaan. Marka dadka Soomaalida waxaan u rajeynayaa inay aayahooda iyagu ku tashadaan ama kacdoonba la sameeyo, shacabku xitaa uu kaco. Intii dhimanaysa ha dhimatee, inta soo hadha nolol iyo nabad iyo wanaag iyo horumar inay ku noolaadaan rabaan.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Walaal baa qad ku jira, daqiiqadaada.
Asalaamu calaykum walaal, magacayga maxaa la
Telefoonku waa ka fog tahay, u dhowow telefoonka, daqiiqadaada qaado.
Haye, imika ma la maqlayaa?
Saas ku soco, daqiiqadaada ka faa'iidayso, isdaba dhig.
Halo.
Ha.
Halo.
Hallo. Walaashaa iyada ah waxaan sugaynaa in ma arkayse macnihii qadka ay hagaagsato. Walaal baa ina soo wacaya dhowr jeer, dhowr jeer, dhadhadhadhadhadhadha. Waxaan isku dayi doonaa inaan qancino isagana oo qadka macnihii aan soo gelino si toosa. Walaalkaa isagaa uuna soo wacaya, haddana wuu ka go-aya. I hope ma arkayse dadka raba inay wacto macnihii ee fikirkooda ay dhiibtaan intaan stuudiyaha fadhino daqiiqadaha inoo haray waanu siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haatan waa waxaa soo galay walaalkii hadda. Halow, daqiiqadaada. Halow, hawl baa ku haysata marka walaalkay raalli noqo. Isku soo wada duub walaalayaal, dadka ra'yigooda waan aragnay. Ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa waxaa taageeray hal qof. Meeshaan hal qof aan ku haynaa oo taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii.
Meeshaana waxaan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed in ra'yigooda bannaanka aan soo dhigno, iyadoo macnihii dhanna aan loo heelinaynin, oo qof walba waxay la tahay iyo wadciga dalka iyo xaaladda meeshay marayso macnihii ka ambaqaadaya. Kolley iyo kolley, ma arkayse, rayadu waa dhegaysateen. Waxaan jecelahay in, ma arkayse, barnaamijkan halkaas aan kusoo gabagabayno. Warbixino fara badan baan idin siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo saacadaha ama maalmaha soo socda. Warar badan ayaan haynaa oo, ma arkayse, mustaqbalka Soomaaliya, khiyaanooyinka iyo siyaasadaha loo dejiyey iyo weliba dadka wadaniga ah iyo dadka raba in ay dalka, dadka, diinta kulli ay qalibaan. Intaasoo dhan waxaa weeye waan idinla wadaagi doonaa. Waa warbaahinta SMC oo dhexdhexaadka ah, mayga iyo maxaaga midna aan u rarnayn, ee xaqa ka hadasha, xaqiiqooyinka soo bandhigta, fiyuga aan raadin, igu sawirta aan ahayn, ee ma arkayse magac aan raadinaynin, laakiin wixii jira oo xaqiiqada ah mar walba ka hadlaysa. Qofka ugu dambeeyaan jecelaha inaan jaanis siiyo. Walaalkay, adaan ku siiyey daqiiqadaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Macalinka waa ku salaamay iyo dhammaan dadka ku taxan beejkaaga.
Salaamullahi.
Marka walaalle, waxaan rabaa inaan ra'yigayga halkaa ka dhiibto. Waxaan ka soo jeedaa Koonfur Galbeed baan ka soo jeedaa anugu, magaala xeebeedka Koonfur Galbeed.
Daqiiqadaada ka faaidayso.
Waana magacayguna waa Cabdixakiin.
Haye Cabdixakiin, oo daqiiqadaada ka faaidayso.
Daqiiqadeeda hadaa walaalo ka faa'iidayso, weliba 2 daqiiqa aad iga dhigtid adoo mahadsan.
Adaa ugu dambeeya, 2 daqiiqaan kaaga dhigay, waa aamusayaa, isdaba dhig.
Waxa weeye, waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa horta sideeda maamaha Soomaalida ku bilaabay, waxaa la yidhi baalna ceeriinka ma daayo, nina caadadiis kama tago. Xasan ninka la yidhaahdo 4 sano hore oo 2010-kii ilaa iyo 16-kii buu dalka hayay, Ilaahay baa ku soo celiyey. Marka waxaan anugu is leeyahay maanta Xasan fursaddan Ilaahay baa siiyey, laakiinse kama faa'iidaysan karo. Sababaha jirana waxa weeye, qofku waxaa loo baahan yahay inuu ka barto cashar 5-tii sano iyo barkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa rabay inuu cashar ka barto. Qofku waxa weeye ardayga markuu jaamacad fadhiisto, semesterka macallinku dhegaystaa, marka wuxuu ka faa'iidaysanayaa waxa macallinku dhigayo. Marka waxa uga baxaya, ma fahantay, inuu ninkaanu mataqaanaa uu, ma fahantay, loogu saxo maadooyinkiisii wax fiican loogu saxo, buundo fiican A iyo B loogu saxo. Marka waxa weeye ninkaanu ciidamadii hadda ayadoo hal bil la joogo ayay bishaarkooda istraaga lagu jiraa, ayagoo xaasas leh oo annagoo kale nala mid ah oo hooyooyin mataqaanaa iyo caruur iyo iskuulaad geysta ayuu hadda ciidankii mishaaradii ay la'yihiin. Wax loo dulqaadan kara maaha. Xasan waa ku fashilmay dalkan. Baarlamaanka Soomaaliyeed kulli waa faashil oo u shaqeeya dowlado shisheeye, Kenyaan iyo Imaaraad iyo camiil dad ka rara dhinaca weeye. Dadka lagu matala baarlamaanka ee qowmiyadaha maya maxaa tiri ka soo jeeda, waxaan ugu baaqayaa inay dalkan meel fiican u jihee badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed. Dalku meel xun buu ku socdaa, waa in laga soo leexshaa meeshaa ku socdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa horumar iyo barwaaqaan u rajaynayaa. Barnaamijkan iyo macalinkan, ma fahantay, ummadda Soomaaliya sidaa wax ugu biyaanaysid waad ku mahadsan tahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, anugu Xasan Sheekh ma taageersani, sababtoo ah waxa weeye waa garanayaa, waa gara qof aad garanaysidna sideedaba yaa tahay inaad taqaanid yaa tahay lama yidhaahdo. Hadduu xanuunsan yahayna dee annagu waa mataqaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa xanuunsanataa, Ilaah baa xanuunka keena, xanuunka Allah qaada. Marka waxaan leeyahay anigu ma taageersan, taageer ahaan ma taageersan. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa ummadda Soomaaliya ha isku tashato.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkayse, ra'yigiisi aad u cabiray. Waxaa weeye si macnihii mas-uuliyad ay ku jirto ayuu u hadlay. Barnaamijkeenna.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran. Ya adduunya bixin karaa, ya arwaax wax siin karaa, qofna eber ka dhigi karaa.
Sidii uun arsaaqada inagu qaybinaynaa aflagaday weel aakhira ku segne.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran. Madax yaa eedmanin kara, ya amaanada u dira, abaal yaa ka marin kara.
Ma ogtihiin ibleyskaba waxaa eebba u nacdalay amar qaada waayo Allah caasi weeye.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Aniga hal su-aalaan qabaa. Marka su-aasha aniga aan qabo, maya, laba su-aalaan qabaa. Dadka i fiirsan doona, dadka hadda meeshaan soo galay ra'yigooda dhiibtay wuu cad yahay. Labaan qabaa, laba su-aal. Dadka soo geli doona clipkan fiirsan doona, YouTube ha noqdo, Facebook ha noqdo, qoraalkaaga jawaab dhiib. Kow, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee Damu Jadiid ma taageersan tahay? Haa iyo maya. Waa taageersanaya, ma taageersanin? Dadka i fiirsan doona iyo dadka hadda i daawanayaba. Su-aasha labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u ducaynaysaa inuu Ilaahay caafiyo, cimri dheer uu siiyo, xukunkiisana uu dhammaysto, mise waad habaaraysaa inuu Ilaahay ummadda ka hor leexiyo? Adiga ra'yigaaga muxuu yahay? Intaasi weydiintaydii dheh.
Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin. Ninmaa ka baxay saake, ka bax adigana, ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xow ahay Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedii maaha, ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowaa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu furaa kuu furan, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamusad gurigaa gadaal u gasho xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye, karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa, mid kale kuguma jirto. Dhammaan waa sida saraakiisha ciidamado dhan waa sida. Aniga Xijaar iyo Fahad waxba la hadli maayo, laakiin waddadaasaa u furan sarkaal kasta oo rajo iska qabo, waddadaasaa u furan.
Lanko shaka qabi shimbiro i shanqartis kuronaw walma isheegda, walma isheegdayo, walma isheegda iyoy, walma isheegdayo. Lanko shaka qabi shimbiro i shanqartis kuronaw walma isheegda, walma isheegdayo, walma isheegda iyoy, walma isheegdayo. Shanjartala kuboodi shayku an ogayni, shanjartala kuboodi shayku an ogayni, oo sharci keer untooe, oo sharci keer untooe, shidaalanka dheelaw sheekamiin fura, sheekamiin furaayo, sheekamiin fura iyoy, sheekamiin furaayo. Shanjartala kuboodi shayku an ogayni, shanjartala kuboodi shayku an ogayni, oo sharci keer untooe, oo sharci keer untooe, sharafta lanka dheelaw sheekamiin fura.
Sheekamiin fura, sheekamiin fura, iyo sheekamiin fura. Shiblay tari meerne hoo sheegto guduranta. Shiblay tari meerne hoo sheegto guduranta. Shafarlankii gobtii baryoodii ishilaya. Shafarlankii gobtii baryoodii ishilaya. Ada shidoysida shileeda waa shidoysida. Ada shidoysida shileeda waa shidoysida.
Fardows.